Aan ku bilaabay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay waa berigii hore ee saakay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Salaadii subax ayaa waa berigii saakay waxa uu qarax xooggan oo geystay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa baabuur oo watay qof naftii halligaa ayaa isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidamo oo lagu sheegay inay ahayd xarun ciidan. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo ku jiro taliyihii hay-adda dembibaarista CID da ee saldhigga Beledweyne, Jamaal Axmed Jaamac, ayaa ku geeriyooday, lix qof oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Haddaba sida ay qaraxyadaasi u dhaceen, xaaladda iyo jawiga iminka deegaanka Halgan iyo wararka kale ee aan markaa halkaa ka helaynaba waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mustaf Cali Cabdow oo gobolka Hiiraan inooga soo warraba oo qadka telefoonka si toos ugu jira. Mustaf, maxaad nooga sheegi kartaa qaraxa isidaaminta ee ka dhacay saaka waa berigii deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan?
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Qarax ismiidaamin ah ayaa saakay 4tii subaxnimo waxa uu ka dhacay magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa qaraxaasi lala bartilmaameysaday fariisin ay ka sugnaayeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Goobta uu qaraxu ka dhacay meel aan ka fogeyn waxaa sidoo kale deganaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS, waxaana sidoo kale markaasi qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimashay dhaawac. Inta loo gaaya qaraxaasi waxaa ku geeriyooday saddex xubnood oo laba ka mid ay ahaayeen ciidamada deegaanka, halka kan kalena uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ka howlgelayay CID da saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Dhaawacyo kale ayaa jiro oo qaraxaasi ku dhaawacmay, waxaana sidoo kale markaasi qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobihii ay qaraxyadu ay qaraxa uu ka dhacay waxaa haatan baaritaano kala duwan ka wado ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti.
Waa tahay Mustaf, wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee halkaasi ku saabsan qaraxii saaka ka dhacay Halgan?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay saraakiisha booliiska gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle oo looga hadlayo qaraxii saakay ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Marka laga reebo ciidamada uu baaritaano kala duwan wado, gudoomiyaha deegaanka oo xaqiijiyay geerida sargaalkaasi ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo marka la eego xaaladda guud oo hadda sida caadiga ahayd kusoo laabatay ciidamada wado baaritaano kala duwan.
Waa tahay, maxaad inoogu sheegi kartaa khasaaraha kale ee burburka hantiyadeed iyo kuwa kale ee suurtagalka ay tahay in dadka rayidka uu gaaray ee qaraxaasi uu sababay?
Cabdicasiis, marka la fiiriyo goobtan uu qarax uu ka dhacay kuma aynan oolin guryo dad shacab ay deganaayeen, maadaama ahayd xero ciidan oo inta badan ma jiro wax shacaba oo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi, marka laga reebo ciidamadii markaasi halkaasi ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaawac uu kasoo gaaray.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in magaalada Beledweyne loo soo qaaday dadka dhaawacyada ay gaareen ee qaraxa Halgan ka dhacay. Cisbitaalka markii la geeyey sidee ayay noqdeen dadkaasi dhaawaca? Maxaase gargaar caafimaad ee loo fidiyey xaaladooda?
Cabdicasiis, inta badan weli dhaawacyada ma ayna soo gaarin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama Halgan iyo Beledweyne uu aad u kala fog yahay, waxayna isku jiraan 75 kilomitr ayay Halgan magaalada Beledweyne Halgan waxay kaga beegan tahay halkaasi. Marka la fiiriyo dhaawacyadan qaarkood waa kuwo lagu soo qaaday gaari, mana la soo gaarsiinin magaalada Beledweyne, balse uu soo gaarsiiyo ayay warbaahinta la hadli doonaan. Waxaana markaasi qaar ka mid a saraakiisha iyo maamulka gobolkaba ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne, si markaasi dadkaasi marka lasoo gaarsiiyo gurmad caafimaad oo degdeg ah loogu sameyn lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Beledweyne, Mustafa Cali Cabdow, oo inooga warramayey qarax isiidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Oo waa berigii hore ee saaki ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.